Magacaygu waa Cabdinaasir Xuseen Jaamac. Horta moobilka aynu kala saarno, moobilkan danka hadalka loo yaqaano iyo kan kale labsalaaxa loo bixiyey. Moobilkan danka hadalka waa loo baahan yahay in lagu wada xidho, hadday ganacsiga tahay, haddii la iska warhayn lahaa, faa'iidooyin badan buu leeyahay. Laakiin moobiladan ballaaran ee xitaa hablihii iyo dhallinyaradii ay sitaan khasaare ballaaran buu inoo leeyahay. Waxaa ka mid ah dhinaca dhaqanka, waxaa ka mid ah dhinaca diinta, waxaa ugu khatarsan amniga. Mushkilad yaroo dhacday ayaa markiiba la buunbuuninaya oo guryaha la gaadhsiinaya. Oo dadka waaweyn baa khatarta ogaan jiray oo xallin jiray. Imika wax yar baa dhacay, dil baa dhacay, ma qur dunida dhan gaadhay, ilaa carruurta yareed baa ogaan soconaysa: "Aabba, maxaa dhacay? Aabba, maxaa la dilay?" Marka khatar weyn buu ku hayaa dhinaca dhaqanka markaad eegto iyo anshaxa suuban. Waxa weeye inan yar baa waxay in la kantaroolo, inan yar baa waxay daawanaysaa caalamka wixii ka dhacay oo dhan, oo dhaqan xuma ay ku jirto, oo fawaaxis ay ku jirto. Marka halis baabuu ku haya. Waxaanu iminkana saameyn ku yeeshay amnigeennaabuu halis geliyey.
Dhibaato noocee kugu hayaa?
Dhibaatada anigu hay waxaa ka daran xagga horta xagga dhaqan tar, waxaa ka daran qoyska uu ku hayo. Matalan gurigii ka kooban 20 qof, 20kiiba moobile sita, laba xag jaajar baa la isku haystaa, habeenii maalin wala isdilaya. Marka mid mid dabka kasoo kakalaa ka saaray. Mushkiladda ugu weynna haysta waxaa ka mid aba sidii inamadii iyo dhalinyaradii moobilada ballaadhnaysta si aan ugu garriqlay. Marka khatar ba'an buu ku hayaa. Ta ugu daranna waa dhinaca amniga. Kharashka waxaa ka daran amniga iyo dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada.